Akoonkan aan hadda idiin furay waa akoonkaygii Easybot aan ku lahaa. Waxaan hore u iibsaday package koobaad, iminka intan baa hadhay oo keliyata 76 cisho. Stellar baan iibsaday. Haddaa qaybtan tagtay oo mataqaanay gas aad tagtay my walletka, waxaad ku arkaysaa gas feega. Waxaan ku shubay $240 si markaa aanu baalku iga istaagin, hawshiisa u wato, waayo anigu dhowrkii bilood baan hal mar eegaa. Waxba igama baahna lacagta isaga, marna suuqa gelinaya, marka soo celinaya. Wax allaale wax mataqaanay aniga laigaga baahanya ma jiro. Saas daraadeed baan caloosha ugu dhaamiyey. Waan safri karaa, waxa doonaa igu dhici karaa. Waxaan rabaa inaanu baalku shaqada iga istaajin. Marka qaabkaasaan ugu shubay, waad aragtaa maan filaya. Idiguna saa si lamid insha Allah caloosha ugu buuxiyo, faraha ka qaada. Waa inaad target lahaataan, waa inaad 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, hal sano aad lahaataan. Laakiin haddaad doonaysay maanta iyo beri inuu faa'iido kaaga sameeyo cryptocurrency oo dhan, walaala, waa mustaqbal waxooda. Waa inaad target lahaataan. Haddaad geshid markaa dhankan, waxaa jira iyadana waxaa la gelayaa sanad guuradii saddexaad ee qolada Easybot, waayo sanadkii saddexaad ba hadda uu dhammaanaya. Marka waxaad aragtaan dee inuu yahay barnaamij runtii aad iyo aad u weyn. Haddaad tagtay halkan, waxaa ku jira tigidhaan. Tigidhaan baa la iibsanayaa hadda, qiimo dhibis baa ku jiraan. Laakiin imika kanoo kale 420 ma la siinay, laakiin hadda 299 weeye. Waa tigidh weeye, waad iibsanaysaa, waad haysanaysaa. Hadda xafladda February, maxaan ku dhahay, afar iyo labaatankeeda ayaa tegeysaa. Kan waad aragtaan. Marka shirkan dee barnaamijka lagula qabanaya, waad furaysaa akoonkaaga, wixii mataqaanay aad fahmi weydaa lagu sharaxaya. Marka wuxuu anfacaya dadka jooga Dubai ayaa tegi kara mataqaanay xafladan oo ka faa'iideysan kara. Marka sidoo kale waxaa jira points dadka la siinayay. Marka anigu intan baan haystaaba 547 points. Marka waan eegi doonaa bal waxay nagu siiyaan. Waxa laga yaaba in abaalmarin ay nagu siiyaan. Marka waan eegi doonaa. Haddaan iminkana eegna, maxaan ku dhahay, qaybta botskayga intuu ii shaqeeyey, waxaad aragtaan marka akoonkayga maanta inuu ii shaqeeyey faa'iidada intaa leeg. Runtii total ahaan wuxuu igu daray 5700, $5700 buu igu daray. Waad aragtaa guud ahaan intaan isticmaalayay. Dee dheeldheel maaha walaal, yaa sameeya? Hal sano gudaheed maad ku samayn kartaan intaa? Yaa kuma samayn kartaan dee. Markaa saaxiibayaal, runtii baalkani waa bahal inaba caadi ahayn oo mataqaanay legit ah, sharciyeysan, aamin ah. Lacag uma dhiibanaysid, Binance-gaaga lacagtu ooleysaa mar kastaba. Haddaad tagtid xaggan qaybta exchange-ga, haddaad tagtid, waxaa igu xidhan de waa exchange-gayga, okay, Bybitkayga iyo waxaa igu xidhan Binance-gayga labadaba. Marka saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Waxa upgrade lama sameynin, waxaan ka wadaa wax discount lama sameynin. Package waa qiimahoodii hore, laakiin la socda, marka qaar baa la sameeya discount. Aadan boqortooyada islaamiya, ha laga faa'iidaysto barnaamijka.